Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falida barnaamijkeenu waxa weeyaan xogan Xamar ka helay maanta iyo kulan ula yeeshay xildhibaanada Gadabuursiye Ciise ee Muqdisho jooga Xasan Sheekh iyo wixii la yidhi. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay oon idinla wadaagaya. Aan bilaaba in badan ayaa la tijaabiyey iyadoon laynaga qarsanayn in Boorame lacag la dhex geliyo oo xagga Jabuuti iyo xagga Xamarba laysku dayey, laakiin waa la mari waaye. Tarajeegay qoteen, way iska difaaceen reer Boorama. Haddaana iyagu iska difaacinna cid ka difaaci lahayd ma jirin. Xildhibaanada waxaa hogaaminayey ninka la yidhaha Ayuub iyo ninka la yidhaha Xagaah oo reer Geesahan jiro Ciise ah. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi lacag badan baa igaga baxday, cid dagaal ka rida Booramana waan waaye. Waa sida warku igu soo gaarayo. Maxamed Abiib iyo maxayday Suldaan Wabar midna waxba kama ridi karo. Maxamed Abiibna lacag damba siin maayo buu ku yidhi Ayuubow. Ayuub waa ninka xildhibaanka ah ee iminkana mala wasiirka laga dhigay ee Maxamed Abiib ugu tegey maxayday Faransiiska xitaa. Waa nin Habar Carfaan oo Muusafiina sidaa filayo. Ninkaa Xasan Sheekh uu la garnaqsado, wuxuu ku yidhi lacago badan buu lagaga qaaday Maxamed Abiib iyo lagaga qaaday, waxba ma samayn karaan. Habar Carfaanna waa kuwii maalinta dhowta bayaanka soo saaray, cid ka Somaliland darsanaba ma jirta reerkiine, joog baa lagu yidhi adiga. Waa hadalkii nuxurka ahaa ee iga soo gaadhay xalay xogtii halkaa. Wabarna waxba ma samayn kara buu yidhi, lacag buu naga qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay qorshe kii hore ka duwan inaad keentaan, lacag dambe la iska bixinaya ma jirto, cid Boorame wax ka samayn kartaa loo baahan yahay. Weli raadkii way raadinayaan laakiin ma hayaan. Xalay tolan nimankaa waxaa loo diray homework baa loo diray ah formula tii hore ka duwan iyo dadka kuwii hore inu dirane ka duwan inoo keena baa layidhi. Reer Booramow isha ku haya dhaqdhaqaaqa, awalba idinkaa iska difaacay, iminkan idinku baa iska difaaci doona. Waa xog rasmiya oon ka helay Xamar oo aan dadkayga doonayn la wadaago. Sida guud haddaan idinka warramo, Somaliland way guulaysatay. Wax allo waxaan laynoogu faanaya iyo Xasankan imanaya iyo waxana 3 cisho bay shaqaynaya, waxba kama bedelayaan ictiraafkii. Laascanood iyadoo maqan baa Somaliland la ictiraafay, iyadoo maqanna waa la ictiraafi doonaa, dalal badan oo kala ictiraafi doonaa. Reer Laascaanoodna tuul bay noqdeen la isticmaalay oo laga caqli batay. Marka horena waa lagu shaqaystay, maantana nin ka fogo waxba u tarayn ayaa ku shaqayn doona, ku shaqaysan isla ku shaqayso, berrina wuu iska noqonaya. Waxba kama bedelaya ictiraafkeena. Itoobiyada jaarkeenna gobollo dhan baa jabhada ka dagaalamaan, dal waliba waa noocaa, wax alle wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Dadka reer Somaliland baan leeyahay, yaan caadifada idin qaadin. Haddii weerar laynagu soo qaadana niman iska difaaci karo ka adkaan kara baynu ee ku bushaaraysta. Haddii kalena intay iska noqdaan ayuunbaa Somaliland taa la ictiraafay iska iman doonaan kuwii Ilaahay iskeen badan. Marka waxaan leeyahay ha ku khalkhalina faanka beenta ah iyo faataadhugta gudaha ka maran ee waxba ka hooseyn.